فتدبر القرآن إن رمت الهدى، فالعلم تحت تدبر القرآن، فالعلم تحت تدبر القرآن.
Ayib, mowqifka kale oo qaybtani la xiriiro waa ilme caaq noqday. Waladii qaala liwaalidayhi uffin lakuma, uf baa idiin sugnaatay buu waalidkii ku yidhi. Caku wey, wuu dhibsaday. Ha, waalidkiisuu kahanayaa, wuu dhibsanayaa, wuu naqsanayaa, weliba aakhiruu inkiraya. Markii waalidka ay wacdiyaan wuxuu leeyahay: atacidaaninii an ukhraja waqad khalat alquruunu min qabli? Ma waxaad ii ballan qaadaysaan in laysoo saarayo, qiyaamo ay jirto, iyadoo ummadihii ay tegeen oo wax soo noqonayaba aysan jirin? Iyaguna markaasi Ilaahay ay waa maxay baryayaan, ay leeyihiin waylak, war hoogaaga e, aamin, Ilaahay rume. Way daba joogaan. Waa waalidkii waxaa la sawirayaa ilmaha ku daba rafaadsan oo ilmihiina uu caaq yahay. Markaasa wuxuu odhanayaa waxaan waa asaatiir. Ulaa'ika aladiina xaqa calayhim alqowl, hidaaya looma qorin, ha, inahum kaanuu khaasiriin, waa kuwo khasaaray. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala halkaasi, walaalayaal, waxaa la tilmaamayaa dadku waa laba nooc: qof yaraantiisa ixtiraam ku barbaaray, Ilaahay ixtiraamaya, weyneynaya, baari u ah, kadibna waxaa ka dhalanaysa waalidkiisa inuu ixtiraamo baari u noqdo, iyo mid yaraantiisa caasi iyo tamarud iyo madax adeeg iyo cisyaan ku barbaaray, waxaa ka dhalanaysa inuu markaasi waa maxay Ilaahayna uu ku caasi garoobo, waalidkiisana uu ku caasi garoobo. Kadibna ummadihiina saasay noqonayaan. Walikullin darajaatun mima camiluu. Labadaa wadda unbay kala raacayaan: mid Rabbi u mahadnaqay waalidkiisa uma u mahad celiyey, iyo mid caasigaroobay, labadiiba ku caasigaroobay ama midkood ku caasigaroobay. Kuwaasna maxay mudanayaan marka labadaa wadada khaldan haddaad raacdo? Wayowma yucradu aladiina kafaruu cala annaar, naarta laisku bandhigayaa. Markaasa waxaa la odhanayaa: macaankii iyo raaxadii adduunyadaad kusoo hormarsatay maanta soo ma aha, dulli baa yaallo. Falyawma tujzawna cadaaba alhuun. Sababtu waa maxay? Waa iskibrintii, waa isla weynankii, xaqdarro aad isku kibrinaysay, faasiqnimadii iyo caasigarowgii aad caasigarowday ayay ku saabsan tahay. Ayib, halkaasi walaalayaal waa qaybtii labaad. Qaybta saddexaad waxay ka bilaabanaysaa aayadda 21aad ilaa aayadda 28aad. Mowqifkan waa qolo iyagana diinka intay maqleen, waxyiga maqleen, ka caasigaroobeen. Waa qolo reer Axqaaf, waa nimankii reer Caad oo cid ka xoog badnayd aysan jirin, lam yakhlaq mithluha fi lbilaad, iyagoo kale lama abuurin. Waa nimankii awoodda isbiday oo man ashaddu mina quwa, yaa naga xoog badan yidhi. Ayib, maxay sameeyeen? Nebigoodii baa u digay. Waqad khalat innudur, wuu u digay oo wuxuu yidhi id andara qowmah, wuxuu ku yidhi: war Ilaahay caabuda, waxaan idinkaga cabsanayaa cadaab, maalin cadaabteedu ay weyn tahay baan idinkaga baqayaaye, war Ilaahay diinkiisa mowqif saxa ka qaata oo waddo khaldan ha marina. Maxay yidhaahdeen? Ma waxaad rabtaa inaad naduufsato? Ma hadda ayaad aabbayaasheen iyo hiddihii iyo dhaqankii baad rabtaa inaad naga duufsato? Kadibna waxay noqdeen, nebigii wuxuu ku yidhi: walaakinii araakum qowman tajhaluun, dad jaahilnimo samaynayay noqdeen. Cadaabtii baa u timid markii jaahilnimo ay sameeyeen, ay aabbayaal iyo hidde iyo dhaqan khaldan ay daba socdeen, diinkoodii mowqif khaldan ay ka qaateen oo ay ku caasigaroobeen. Cadaabtii baa u timid. Cadaabtii markay arkeen kaaga darankii, falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim, waxay yidhaahdeen waa roob daruurtani. Markaasaa lagu yidhi riixun fiiha cadaabun aliim, waa dabayl cadaab daran wadata waay, wax walbo ay soo marto bay burburinaysaa, inay halaagtay loogu talagalay. Waxay noqdeen markaa kuwa aan la arkaynin, laa yuraa, jaan iyo cirib meelay dhigeen waa la waayey. Guryahoodii iyo masaakintoodiiba waa nimankii Yeman degayay dee, rubc alkhaaliga, Xadramuut iyo Cumaan inta udhexaysay degaan, Jaziirat alcarab. Wainakum latamuruuna calayhim musbixiina wabileyl ya wainaha labiimaamin muqiim. Waxa weeye waad ku cibro qaata wey. Alle wuxuu yidhi nimankaa waxaan gacanta u gelinay adduunye ah iyo xadaarad ah iyo horumar iyo awood ah wixiinan adinka haysan ummaddan Muxamadiyada haddaad tihiin. Fiiri, adawaadkii itixaadka la siiyey, dhaq dhego iyo indho iyo qalbi baa la siiyey, laakiin kumaysan intifaacin. Fama aghnaa canhum samcuhum. Walidalika adawaat liticaad qofku waxaa la rabaa inuu qaato. Kadibna intaasi waxaa gunaanad looga dhigay in annagana lala hadlo ummaddii mujtamaci xilligaa joogay. Walaqad ahlaknaa maa xawlakum, Carabtii baa lala hadlaya markaa Quraysh, waan halaagnay hareerihiinii ummadihii jiray. Liannahu Caadna waxa weeye Madaa'in Saalix, waa waqooyiga Sacuudiga. Reer Caad, reer Thamuud, reer Caadna waa xaggan Xadramuut iyo junuubka wey, koonfurta way. Reer Thamuudna waa xaggaa waqooyiga wa.
Reer Luudna kama fogo oo waxa weeye waa dhinacan Jordan iyo Urdun waay. Marka hareerihiini magaalooyinkii waan halaagnay, cid u gargaartay ma jirin magaalooyinkaasi awoodda lahaa. Falowlaa nasarahum aladiina ittakhaduu min diin illahi qurbaanan aaliha. Wixii ay daba socdeen maxay wax uga heli waayeen? Iska daa inay wax ka helaan, bal dalluu canhum, way iswaayeen iyaga iyo waxay caabudayeen ay daba socdeen. Gunaanadka, walaalayaal, maqtaca u dambeeyo waxa weeye waa mowqif sax ah oo la qaatay. Mowqifkaas waa aayadda 29aad ilaa aayadda 32aad. Wuxuu ka hadlayaa mowqif aljin. Jinka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu la kulmay. Jinkani waa xilligii Daa'if markuu nebiga ka noqday, Waadi Nakhla, Daa'if iyo Maka meel u dhexayso ayay ku dhegaysteen Qur-aankan. Laakiin nebiga sal slama Xujuun mar buu kula kulmay jinka, mar waxa weeye Batxa Quraysh buu kula kulmay intii Maka la joogay. Axaadiis baa kusoo aroortay, aathaar Cabdillahi bin Mascuud ay warinayaan. Xilligii Madiinana wuu la kulmay. Akthar min munaasaba ayaa kutuba siira iyo kutub alaxaadiis lagu warinaya xilligeedii. Haddama jinu nasiibiin oo wafdi ah baa jiray, laakiin jinkan hadda laga hadlaya Waadi Nakhla nimankii nebiga dhegeystay wa. Mowqifkoodii muxuu ahaa? Dhegeyse marka, mowqif saxan weeyo inaan la mid noqono ayaa la doonaya. Rabbuna jala wacala wuxuu leeyahay, markii ay Qur-aanka dhegeysteen waxay yidhahdeen: horta ansitu, dhegta raariciya. Markaa Qur-aanka maqashay iyo diinka dhegta u raarici. Ayib, marka la dhammeeyo oo aad wax fahantana, waxaa la rabaa inaad daaci noqoto. Wallow ilaa qowmihim mundiriin, inaad daaci noqoto, dadka u digto. Ayib, waxay yidhaahdeen iyagoo qowmkoodii la hadlayaan: ajiibuu daaciya Allah, war Ilaahay daacigiisa, rasuulka iyo qofka Ilaahay idinkugu yeeraya waddadiisa raaca oo ajiiba. Maxaad ka macaashaysaan markaad rumaysaan? Ilaahay dembigiinuu dhaafi. Waxaa weeye wuxuuna idinka badbaadinayaa cadaab aliima. Qofkaan Ilaahay daacigiisa raacinna, diinka qofkaan raacinoo waddadii nebiga aan ku dayanna, falaysa bimucjizin fi lard, Ilahay kama fakan karo, dhulka ugama carari karo. Cid hadhowti garab siinayso, u gargaarayso alle ka sokowna ma jirto. Meesha uu ku dambaynayana waa baadi iyo lumitaan. Walidaalika mowqifkii saxsanaana way qaateen, kii khaldanaana way nooga digeene. War walaalayaal, qodobkaasi aan qaadano. Ugu dambeyn, gunaanadka suuradda waa maqtaca u dambeeya khaatimada ee waa 33 aayaddaasi ka bilaabanaysa ilaa aayadda 35aad. Waa maxay? Gaaladii Carbeed ayaa tawbiikh iyo dhaleeceyn lagu samaynayaa, sida ay u indha xiran yihiin, sida ay u indhala yihiin, xaqa uga indhala yihiin, sida ay Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa aysan u garanaynin. Isla markaana Nebi Maxamed ayaa qalbiga loo dejinayaa, waxaana la amrayaa diinkani sabar buu u baahan yahay, hadday tahay ku dhaqan iyo hadday tahay faafin iyo hadday tahay, maxaa la yidhaahdaa, sabar buu u baahan yahay. Walidalika walcasri waad aragteen markii la yidhi iimaan iyo camal wanaagsan ay dacwada gudanayaan oo xaqa isku dardaarmayaan, waxaa lagu khatimo watawaasaw bisabr. Idan waa mowqifkii ummadihii baa laga sheekeeyey qoladani. Marka awalam yarow ana Allaha aladii khalaqa asamaawaati waalard, war indhabeelayaalkan miyaynan u jeedin Allaha cir iyo dhul abuuray, aanan ku daalin abuurka, inuu awood u leeyahy inuu iyaga soo nooleeyo? Maxay qiyaamo la inkirsan yihiin? Haa, wuu awoodaa, inahu calaa kulli shayin qadiir. Kadib waxaa la yidhi iska daah, meesha u dambayn doonto wayowma yucradu aladiina kafaruu, kuwii jeestay. Bilowgii suuradda waxaan kusoo marnay waaladiina kafaruu camaa undiruu mucriduun, gaaladii Carbeed way jeesatay. Haddana waxaa leeyahay kuwa jeestay hee maxaa u dambaynaya? Waxaa weeye alaysa hada bilxaq? Wayowma yucradu aladiina kafaruu dheh, marka loo bandhiga cala annaari, alaysa hada bilxaq? Meeshaan marka jeedsigoodii lama sheegin. Qolada markii Ilaahay uu u bandhiga naarta la geeyo oo lagu yidhaahdo war naartani iyo qiyaama inay jirto soo dhab ma aha, waxay odhanayaan haa rabbi warabbina, way dhaaranayaan. Maxaa lagu odhanaya? Dhedhamiyahe, ka xaxaabiya, faduuqu alcadaaba bima kuntum takfuruun. Sababtu waa maxay? Waa gaalnimadii, mowqifkii khaldanaa aad qaadateen way. Haddaba walaalayaal, mowqif saxa inaan qaadanaan u baahannahay, mowqifka khaldanna aanan ku simbiririixoonin. Maxaana loo kaga baahan yahay? Fasbir, Nebi Maxamed oo sabr. Inagoo warku noo dhacaya sidii ululcasmi min arusul, shantii nebi oo Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Nebi Ciise iyo Nebiyuna Moxamed calayhi asalaatu wasalaam oo afdalka ah, khaatamu nebiyina ah, siday u sabreen. Hana degdeg, walaa tastacjil, cadaabtana ha usoo degdejinin, ha dalban inaad cadaabta loo soo dedejiyo. Ha maalinka cadaabtu imaanayso waxaad moodaaba inaysan saacad adduunyada joogin. Kadibna waxaa lagu khatimay balaaq, diintani waa gaarsiin wey. Hadday gaarsiin tahayna, haddee dadku laba un bay noqon: mowqif saxa cid qaadatay oo gaarsiintii ku intifaacday iyo kuwo mowqif khaldan qaatay. Kuwa mowqifka khaldan qaatayna waxaa xatmana in la halaagayo. Fahal yuhlaku Ila alqawmu alfaasiquun. Waxa weye istifhaamku waxa weeyaa layidhi waa diidmu nafyi, yani lama halaago ilaa qolo faasiqiin daacada Ilaahay ka baxay. Culummadu waxay tilmaameen, bacdu almufasiriin, Ibn Cabaas baan filaya ama gayruhu, inay yidhahdeen arja aaya waa aayadda Qur-aanka loogu rajada badan yahay. Ilaahay wuxuu halaagaa qof faasiqa daacadiisa ka baxay. Ilahay kuwaa nagama dhigo. Walaalayaal, insha Allahu tacala suuraddii intaasaan ku gabagabaynay. Kulanti wacan iyo darsiga dambe intaan ka kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa natrukukum calaa barakati illah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.
القرآن إن رمت الهدى، فالعلم تحت تدبر.